Iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa la joojiyey shaqadii macdan qodista ee shirkaddu ay ka waday Agabar laga bilaabo taariikhda maanta 3da Juulaay, waxaana qalabka shirkadda u yaalla godka wax laga qodo ee saddexda cagafa loo qaadi doonaa Gabiley. In cidda qura ee hub ku haysan karta degmada Agabar ay tahay ciidamada dowladda ee kala duwan, waxaana reeban cid aan ka tirsanayn ciidamada dowladda oo hub ku haysta magaalada Agabar. Xukuumadda iyo odayaashu waxay ku heshiiyeen in la aaso labadii marxuum ee ku geeriyooday dhacdadaasi.
Shanta qodob ee wasiirku akhriyayey ayaan ku heshiinay.
Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey shirkadaha nacabaan ku shaashayni naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi. Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey shirkadaha nacabaan ku shaashayni naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi. Nabadey, nabadey, nabadey.
Waynu ognahay oo arrin kastoo timaadaa waxay u baahan tahay go'aan iyo xal in laga qaato. Cid kasta dhib ha ku noqoto, dhibaato kasta ha dhacdo, waxaa laga maarmaanaya inteenna waxgalkahay inaynu go'aamo qaadano oo aynu go'aamada ku xallino. Waxaan halkan ku akhriyi doonaa qodobo ka kooban shan qodob oo aan isla qaadanay odayaasha deegaanka iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo qoysaska ay ka baxeen labada marxuum, oo insha Allah u noqon doono dhaymo dhacdada ka dhacday Agabar. Kow, qodobka koowaad, waxaa la isla qaatay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadato khasaarihii nafeed ee ka dhacay degmada Agabar, isla markaana ay bixiso diyada labada marxuum. Qodobka labaad, iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa la joojiyey shaqadii macdan qodista ee shirkaddu ay ka waday Agabar laga bilaabo taariikhda maanta 3da Juulaay, waxaana qalabka shirkadda u yaalla godka wax laga qodo ee saddexda cagafa loo qaadi doonaa Gabiley. Saddex, inaanay cidina awood u lahayn inay sharciga gacmaheeda ku qaadato. Ciddii qabta cabasho ama tabasho ee dambe waxay u mari doontaa hay'adaha dowladda ee u xilsaaran. Afar, in cidda qura ee hub ku haysan karta degmada Agabar ay tahay ciidamada dowladda ee kala duwan, waxaana reeban cid aan ka tirsanayn ciidamada dowladda oo hub ku haysta magaalada Agabar, waxaana mas'uuliyadda hawshaasi yeelanaya oo qaatay cuqaasha iyo odayaasha halkan fadhiya ee deegaanka. Shan, xukuumadda iyo odayaashu waxay ku heshiiyeen in la aaso labadii marxuum ee ku geeriyooday dhacdadaasi.
Shanta qodob ee wasiirku akhriyayey ayaan ku heshiinay annaga iyo wasiirada yimiday Agabar yimid ee arrinka u yimiday iyo odayaashayada arrinka hayay. Waxaanu ku heshiinay shantaa qodob ee uu akhriyey wasiirku. Insha Allahu inay sidaa nagaga dhammaato, nabadgelyadu sidaa noogu dhacdana Ilaahay baan baryaynaa, waanan ka shaqaynaynaa nabadgelyada.
Dhibtaa aynu iskugu nimid maanta ee Agabar ka dhacday, waxaan horta marka ugu horeysa waan taxsiinaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ciddii dhibtaasi ay soo gaadhay iyo qoysaskii iyo dhammaantiinba. Qodobadaa wasiirku jeediyey ee uu soo jeediyey wasiirka iyo cuqaasha waanu isla garanay, sidaasaananu ku heshiinay, sidaasaananu ku dhammaynay arrinkaas.
Samriye iimaan saadiqan Allah siiyo, Ilaahay cawl qaban ha siiyo, cawl khayr qabaa siiyo. Iyagana waan u ducaynay si ay nooga aqbaleen tolnimo iyo dowladnimo iyo reernimo waxaan ugu codsannay, si ay nooga aqbaleen iyagana Ilaahay iyagana cawl khayr qabaa siiyo, waanu ducaynay iyagana. Shanta qodob wasiirku akhriyey, shanta qodob aan isla qaadanay weye, saasaan ku qaadanay, waan ku aqbalnay. Halkaa maanta dee maxaan ku radayaan intay u yimaadeen ee juhdi soo geliyeen oo ay ugu talagaleen iyagoo dhammaystirin oo go'aan qaadan oo go'aankay soo qaateen isla qaateen aanay fulin, waan ugu mahadnaqan iyagana, aad bay ugu mahadsan yihiin. Markaan taa ka gudbo, waxaan waxoogaa ka hadlayaa salaadiin ka hadlay Hargeysa oo dhacdadan ka hadlay. Nin baa biciid soo eryaday oo soo eryanayay, eryanayay, eryayay, nin hurday baa meel gaabanka ka baxay, biciidka isagoo qabtay. Waa suu warkan anaa eryadee, biciidka la eriyo. Horta nimankaasi hawsha waxba kamay qaban. Salaadiintaa laga hadlay Hawsha waxba ka qabana, waxay wax ka qabteen dhacdadii ka dhacday Xero Awr maanta, taas ka shaqeeyey, tan kamay shaqaynin. Adeer, tan odayaashoodii iyo suldaankoodii iyo xukuumaddoodii bay joogta, si buuxda isla qaateen, way dhameeyeen, waxay bowsadeen waxa miidiyaha lagu qoray ee Facebook gelgeliyey, dhalinyar gelgeliyey. Saddexdii afarta antii qodob baan saaka isla qaadanay ee halkaa kaga hadalay, waana miidiya gelin, laakiin ayay bowsadeen qaateen. Haddii habarno lagu hadlayo, intii halkaa timid baa habarawala maanta.
Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey, shirkadaha nacabaan ku shaashayni, naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi. Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey, shirkadaha nacabaan ku shaashayni, naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi. Nabadey, nabadey, nabadey.